Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo heshiis la xiriira amniga iyo ganacsiga la gashay dowladda Kenya. Guddiga xuska 18-ka bisha Mey oo baaq u diray shacabka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland oo baaq u diray hogaamiyaha SSC Khaatumo. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horreeya qadara adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis la xiriira amniga iyo ganacsiga la gashay dowladda Kenya.
Runtii maantii sharaf weyn bay noo ahayd in magaalada Nairobi laba wafdi oo ka kala socda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan halkan ku lahaayeen wadahadal shirkii saddexaad ee wadajirka iskaashiga labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Wafdiga Soomaaliya runtii waxaa ugu weyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maantay na soo gaaray, calaa sharafihina lagu saxiixay arrintan, iyo wafdiga Kenya oo wasiirada ay joogeen: wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ganacsiga, wasiirka duulista hawada, wasiirka waxbarashada. Xaggeennana waxaa joogay wasiirada dhigooda intaas oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada, wasiirka ganacsiga, wasiirka amniga gudaha, wasiirka duulista hawada iyo wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo blue economiga. Intaasba way joogeen. Kulankan wuxuu ahaa shirkii saddexaad oo labada dal ay yeeshaan. Heshiisyada JCC dana mar hore ayaa lagu soo ballamay, laakiin kani wuxuu ahaa kii mid daba jooga heshiis ay gaareen labada madaxweyne sanadkii hore halkan ay ku gaareen oo arrimo ku saabsanaa arrimaha immigrationka iyo isku socodka dalka heshiis laga gaaray. Marka qodobada ugu muhiimsan oo maantay halkan lagu qaadaa dhigay waxay ahaayeen saddex qaybood ayay xoogga saarayeen. Mid ka mid ah waa arrimaha dibadda iyo arrimaha amniga oo qodob ahaa. Kan ku xigana wuxuu ahaa dhaqaalaha iyo ganacsiga. Kan ugu dambeeyana wuxuu ahaa arrimaha bulshada. Marka dhammaan waxaa heshiiska hadda lama wada tixi karo, laakiin qodobada ugu muhiimsan wuxuu ahaa oo in ganacsigii la isku furo oo malayga Soomaaliya iyo kalluunka badda Soomaaliya oo Ilaahay nagu marnaysta khayraadkaas in albaab cusub loo furo. Waxaa ka mid ahaa waxbarashada oo runtii iyadana macallimiinta tababarkooda iyo isdhaafsiga khibradda iyo waayo aragnimada iyo maamulka xagga tacliinta oo iyadana heshiis fiican laga gaaray. Waxaa kaloo laga gaaray arrimaha siyaasadda. Labada dal diplomatically aad bay isugu soo dhow yihiin, in regionka, gobolka iyo dibaddaba arrimaha issueska jiraba in layska kaashado, laysaga soo dhowaado dhammaan. Marka arrimahaasoo kale waxbarashada la gaaray, blue economiga sidaan u tilmaanaa waxaa laga tilmaamay, ciidanka iyo amniga iyo xuduudaha ayaa wax laga tilmaamay oo iyaduna uu heshiiskani taabanayay oo ilaa dhammaanaysa, iyo isku socodka dadka oo ilaa qaybo ka mid ah wadahadalkoodii uu socdo ilaa Oktoobar la rabo in lasoo gebagabeeyo iyo July. Marka dhammaan runtii labada dowladood albaab cusub iyo wada shaqayn cusub ayaa u furmay. JCC dan dowladaha qaarkood, Kenya waxay la maraysaa kii 30aad, kii 33aad bay la maraysaa, laakiin annaga hadda waxaan joognaa saddex baan joognaa. Marka runtii iskaashigaas weyn ayaa albaabkaas furmay, waxayna tani muujinaysaa xiriirka leadershipka dalku uu abuuray oo labada dal. Kenya waa la xasuustaa dhowr sano kadib meeshii la kala joogay, laakiin hadda in la isku furmay oo dad Soomaaliyeed oo tiro badan halkan ay ku leeyihiin ganacsigii, xoolahoodii o dhan ay joogaan. Kenya albaabka ugu dhowo Soomaaliya ay ahayd sanadihii lasoo dhaafay, 30kii sanoo lasoo dhaafayba. Marka in dowladda Soomaaliya ay ka shaqayso in xiriirkaas la rasmiyeeyo oo loo yeelo documenti si dadkeenna xoolaha halkan ku haysta iyo kuwa imaanaya ee raba inay maalgashadaan intaba si ay u helaan wax ilaaliya iyo heshiisyo ilaaliya ayuu heshiiskani qotomay. Runtii marka guud ahaan guul bay noo wada ahayd labada dalba. Dhammaanna waxay ku qotomaan Tiim adag oo wasaaradaha ka kala socda iyo xafiiska prime ministerka ayaa saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay wadahadalkan meeshaan ku hayay. Marka dalka Soomaaliya runtii si fiican bay u mataleen, wasiiradii yimid Soomaaliya si fiican bay u mataleen. Waxaana rajaynaynaa heshiisyadani ilaa iyo waxay socon shirkan shirka ku xiga ayaan ilaaway oo wuxuu dhici doonaa maaragtay Muqdisho ka dhici doonaa sanada soo socotaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka saasuu u soconayaa shir lagu review garaynayo oo wixii ka qabsoomay iyo wixii ka hirgalay ayaa sanada soo socota May magaalada Muqdisho ka dhici doona. Shirka JCC da xigtana ayaduna waxay dhici doontaa 2026. Marka dhammaan qodobadaasi runtii waxay ahaayeen qodobo dadka Soomaaliyeed oo runtii dalkani u yahay dalkii labaad, qodobo maslaxaddooda iyo labada dal maslaxaddiisa ka turjumayay ahaayeen. Guul bayna runtii nagu soo dhammaaday maanta. Waad arkayseen shirkii jaraa'id halkan lagu qabtay. Heshiiskoo faahfaahsanna dadka Soomaaliyeed waa wasaaradihii khuseeyey ayaa la wadaagi doona.
Guddiga xuska 18-ka bisha Mey ayaa baaq u diray shacabka Somaliland, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinaya wariyahana Warsame Lacdheere.
Guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Mey oo warbaahinta kula hadlay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay inay si weyn uga soo baxaan xuska qaran ee 18-ka Mey. Mas-uuliyiinta halkani ka hadlay waxaa ka mid ahaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Doctor Axmed Aadan Buuxane, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan. Gunaanadkii kulankanna waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxayna bulshada ugu baaqeen inay si weyn ugu soo baxaan xuska qaran ee 18-ka Mey oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin.
Ummadaha adduunkuna waxay ku kala tagaan maalinta qarannimadooda siday u weyneeyaan ay u xusaan. Waxaanu rajaynaynaa 18-ka Mey oo ah maalinteenna, maalin noole sumad oo xambaarsan taariikh iyo halgan ummadeed oo sida hiiraal iyo higsi dadkani ay leeyihiin ayaa inagu soo fool leh oo maalmo inaga xigaan. Waxaan rajaynayaa ummadda reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool inay maalintan weyneeyaan oo ay adduunka tusaan maalintan inay tahay maalin dadku ay iska leeyihiin, qarankana yahay qaran dadka lihi ay dhisteen, raalli ku yihiin, doonayaan, rabaanna insha Allahu tacaala inuu noqdo qaramada adduunka qaranka ugu wanaagsan.
Qofka Somaliland jecelina uu qalbiga ka farxo, ka Jamhuuriyadda Somaliland necebina uu qalbiga ka naxo. Taynu u baahannahay waa taa. Waxaynu doonaynaa inaynu beeninno. Maalin dhoweed waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxaanu beeninaynaa oo soo afjaraynaa buu yidhi beentii 33-ka sannadood reer Somaliland isku akhriyayeen ayaanu beeninaynaa buu yidhi. Innaguna waxaynu beeninaynaa beentaa iyo huuhaadaa la isku shubaya laleeyahay Somaliland baynu soo afjarayna. Waxaana beenin kara shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo isu dhan, dawlad, xisbiyo, ummad. Ummad baa wax beenisa, waxna qabsata, waxeedana horumarisa. Sidaa aawadeed dhammaantiin saxaafaddu qayb weyn ha ka qaadato. Anigoo ah mas-uulkii saxaafadda uga mas-uulka ahaa qaranka, qof waliba halkiisa mas-uuliyad ha iska saaro.
Sida walaalay igu horreeya sheegeenna, way ka duwan tahay sanadii hore. Sanadkan rajadeenna ugu badanna waxay ku jirtaa ictiraafkiinu soo dhowaaday. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay dabaaldegeenu ka qiimo bato dabaaldegyadii kale oo dhanba. Aad baan u hambalyaynaynaa waxgaradkii dhallinyarada. Waxaan leenahay idinkoo wada dhalaalayo quruxsan waa in halkaa lasoo wada maraa.
Innaku haddaynu qaranka Somaliland nahay, madax iyo mijo dad ka xun oo xaasid ka ah oo ka muraara dilaacaya Soomaaliya waxa la siinayo ma nihin. Miyaynu nahay? Hadda mucaawinada layna siiyaa adduun weynaha qaadhaanka bixiya ee u badan adduunyada reer galbeedka iyo dowladaha islaamka khaliijka iyo u badan, iyaga waxaa la siiyaa 80% in ka badan, innakana waxaa layna siiyaa 20% in ka badan. Miyaa dowladda Somaliland madaxweynaha maanta jooga ilaa iyo kii u horreeyey miyaa ka maqasheen calaacal odhanayo Soomaaliya iyo annaka waxbaha noo qaybinina? Waxaynu leenahay wixii ugu kordhaya iyaga iyo walaalaha kale ee qaaraddan Afrika aynu ku wada noolnahay, waxaynu leenahay Allah idin barakeeyo. Ayagu inama oggola, qarannimadeenna ma oggola, waxay inoo saayiday ma oggola.
Wasiirka khaarijiga oo ninkii wasiirka daakhiliga hore u ahaaya oo gafe fara badan iyo arrimo fara badan oo aad iyo aad u liita oo horena u galay ole, waxaan soo afjarayna 33kii beenta lagu maawilinayo ummadda Somaliland. Waxaynu soo afjaraynaa innakuna 33ka sannadood inaan ummadda Somaliland been lagu ammaamo lagu maawelinaynin. Waxaynu soo afjaraynaa inay adduunyadu maanta aqoonsi inamaysiinin, laakiin waxay inoo ogoshahay meel dimuqraadiyad meelo fara badan ama inteeda badan qaaradda Afrika aan ka jirin inaynu inaku nahay. Waxaynu adduunyada tusaynaa in laynoo aqoonsan yahay geeskan Afrikaynu ku noolnahay iyo Afrikaydaynu ku noolnahay inteeda badan inaynu nabadgelyo rasmiya aynu ku leenahay. Halkan waxaa lagu qabtay xaflad hodheelkan la yidhaahdo Casood. Hay-adahan dowlad qaaraddan Afrika ka shaqeysa oo arrimaha dimuqraadiyadda ka shaqeeya ayaa waxay doorteen shirweynaha ay qabanayaan in ay ka dhigtaan Somaliland. Dowladda Somaliland waxay soo weydiiyeen oo qura in la ogolaado inay shirka halkan ku qabsadaan. Waa loo ogolaaday. Hodheelka ay ku qabsanayaan iyagaa soo ballansaday. Waxaa la socda oday dalka Nigeria madaxweyne ka ahaa, xisbigan waxaan leeyahay ururkan la yidhaahdo Midowda Afrika loo aqoonsan yahay, oday sharafeed arrimaha African Unionka honorary maxaanku dhahdaye ka ah, maxaanku dhahdaye elder, meelaha ay dhibaatooyinku ka dhacaan la geeyo. Isaguna wuu la socdo. Khudbaddii halkaa ka akhriyay baa wuxuu yidhi Somaliland waxay wax ka soo saartay meelaanay waxbaba jirin, dal burburay, dal baaba'ay, dowladi jirin, dhaqaale jirin, nabadgelyo jirin, waxba jirin. Dariiqaa dheer baynu soo marnay, guushaasaynu gaadhnay. Mas-uul kasta iyo madaxweyne kastoo dalka soo qabtaa taladiisa iyo tamartiisa iyo dhaqaalihiisa iyo nidaamkiisa dowladeed qaybtiisuu ku soo daray. Meel fiican baynu maraynaa. Hadda iminka intaa laynagala dagaalamayaa waa arrintan Etoobiya, ictiraafkan innaka iyo iyaga dhex maraya. Waxaa la rabaa sanadkan ummadda reer Somaliland inay muujiso ummad qaran leh, nidaam leh, dadnimo leh, wax ay ilaashanayaan in uu jiro oo ah qarannimada Somaliland.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa baaq u diray hogaamiyaha SSC Khaatumo, sida warbixintaasi mar kale uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsame Laacdheere.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey safarro uu kusoo kala bixiyey qaar ka mid a gobolada Somaliland, gaar ahaan bariga, wuxuuna ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ee ku sugan degmada Oog ee gobolka Saraar. Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu shacabka Somaliland ugu baaqay in la taageero ciidamada madaniga ee ku sugan bariga Somaliland, islamarkaana aanay ahayn qabiil gaara, balse ay yihiin difaacii Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu dhaliil u jeediyey madaxda sare ee dowladda federaaliga Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, wuxuuna hogaamiyaha SSC Khaatumo ugu baaqay in shacabka iyo maatada uu ku soo celiyo nabadoodii, islamarkaana aanay Laascaanood dowlad ka hilgeli karin. Injineer Faysal Cali Waraabe oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlayay wuxuu yidhi:
Barigana alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bariga horta ciidamadeena Ilaahay khayr ha siiye, niyadooda maanta halkay taagta xadhkaa lagu haya, xadhko ayaa lagu haya. Ukaadiya, ukaadiya, inay huwanta cagta marayaan. Anagu waxaan nidhi difaac gala. Waa laga tegey dadkeynii la isticmaalay, waa laga tegey kuwa isticmaalay, way ka tegeen fidmadii, way kala tegeen dadkeeni. Ilahay caqli inuu soo celiya ilahay ka barinaayo. Difaac moojaane idinkuna ha dagaalamina baan nidhi. Sidaas sileeg baan ugu talinay iyagana qolada madaniga ah. Qolada madaniga ah waa in la taageeraa. Madanigu maaha reer, waa difaaci qaranka Somaliland, waa difaaci qaranka Somaliland. Waxay hor taagan yihiin cadowgii huwanto hubkii dowladnimo haysta. Marka in iyagan la caawiyaa, cudud iyo dhaqaalo u caawiya, waa waajibkeena. Ayaan laga dhigin sida qaar u hadlayaan juhala ah oo waxa la isku haysta aan garanayno, microphone qaatay inay tahay beesha Habar Jeclo dagaal ku jirto. Waxaan ugu baaqaynaa Soomaalida meelay joogtaba, reer Somaliland specially, in raxmaadka laga faa'iisto, nabad lagu dhawaaqo. Inagu nabad markasta diyaar baynu nahay, diyaar baynu. Somaliland Tawxiidka lagu aasaasay, sidii xarabka tawxiidka lagu aasaasay, weligeed way jiraysaa biidni Illaahi kariim, weligeed way jiraysaa. Yaan lagula go'in, wax la qabsada Soomaaliya. Waxaan Ilaahay ka baryaya subxana wa tacaala inuu dadka Soomaalida ah quluubtooda ina siiya, ay taariikhdeyni waxaan Soomaali u galay ay ogaadaan. Jabuuti ogaata waxaan ku daray Soomaali, Jabuuti u tarmay, Jabuuti waxaan u tarmay ya inay ogaato ay askareeyaan. Ictiraafka Somaliland, Soomaali iyo Geeska Africa wanaag moojaane xumaan uu taliyo. Waa ku baxsateen. Ani wax raggaa imankaa jooga Xamar ee xilka ka haya, uu kan Xasan Sheekh ka mid yahay, kan Guuleed ka mid yahay, halkan bay ku baxsadeen markii Etoobiya ay dagaal ka waday Soomaaliya Itaaliya, halkan bay ku baxsadeen. Abaalaawayaal way abaalawayaal. Waxaan leenahay reer Soomaaliyana wakaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh family business ka dhigay Xamar, de xaqna wuu leeyahay. Qolo kastoo magaaladeeda family business bay ka dhigtay. Maxaa wala yaabisaan? Yarkii maalin soo qoriyay Faxal Cabdiqaadir bala wax soo qoriyey inta reerkiisa ah, faado inta Majeerteenaya reerkooda wada qabsaday ee isku tahay, miyaan waxba ka jirin maamul. Marka hadduu shan dowladood samaysateen, dowlad kastoo familiga haysta qoriga ku haysata meesha ayuunbaa isku taxaysa. Marka maxaa laga yaabsa Xasan Sheekh? Xasan Sheekh wuxuu sameeyey, waxuu sameeyey Dani, Axmed Madow wuxuu sameeyey ayuu sameeyey. Marka waxaan leenahay tala ma haysaane, taladiin waxa weeye see Somaliland loo undermine gareeya, see Somaliland loo baabiiya, see Somaliland loo xasuuqa. De Ilaahayna wuu ogyahay subxana wa tacaala, alcaadil weye. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, maanta waa aragtaan, wax lagu marmarsoodaa ma jirto. Xubinta udmaysan waa taas, in garbaha la isqabsado, gacmaha la isqabsado. Dadkeenu waa dhaqaale aad buu xun yahay. Waxaan leeyahay dadka wasaaradda caafimaadka, waxaan leeyahay dadkeena caafimaadku meel xun maraya. Dhakhaatiirta privateki sharci regulationna ma hayaan laga ilaaliya oo ka ilaaliya qofkan wadanka xanuunsanaya. Naxariisna way ka tagtay, naxariistina way ka tagtay. Dadkeena maanta wax ka mas-uula oo ilaalinaya, maadaama nidhi waxa weye free economy, the free economy wuxuu leeyahay shuruuc buu leeyahay, regulations buu leeyahay. In regulation loo soo saaro bacmishariga, loo soo saaro caafimaadka ayaa loo baahan yahay. Dadkeena cidluu joogaa, cid ka wakiili ma jirto. Tacadi weyn baa ku socda. Ila sharci baan jirin ay ku shaqeynayaan private sectorku. Sharciga la soo saaro insha Allahu tacaala. De waxaan inoo rajeynayaa khayr baan inoo rajeynayaa. 2024 waa bilowgii khayrka Somaliland. Somaliland waxaanu ka dhigaynaa insha Allahu tacaala Singapore of Africa ayaan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Baasaboorka Somaliland ka ugu qaalisan adduunka insha Allah ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Ha kula go-ina dadka isla Soomaalida baabiyo. Walaalaya reer Laascaanood, waxaan leenahay gamco furan kusoo dur yaan iska weynaa, caruurta kusoo celiya iskuuladii. Nin magaalo jooga leh xoga iyo madaxweyne baan ahay, adduunka laguma arag. Magaala Laascaanood dowlad kama samayn kartide, fadhiyo fardhiyo ma la idhahaa ya caruurta iyo maatida kusoo celi, nabadooda kusoo celi, kusoo celi, kusoo celi baan leeyahay. Ilahay waxaan ka barya Ilahay dalkan dal khayr qaba ka yeela, Ilahay quluubtiisa iyo family baynu nahay, qoys baynu nahay, inay qoyskeena Ilahay isjeclaysan ka baryaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dhakhtar Suuryaana oo ku takhasusay cudurrada guud ayaa ka shaqa bilaabay degmada Dhahar ee xarunta gobolka Hayland. Warbixintan ayaan idinka diyaariyey. Magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Hayland ayaa lagu soo dhoweeyey dhakhtar Suuryaana oo ka howlgeli doona isbitaalka guud ee degmadaasi, kaasi oo ku takhasusay cudurrada guud, si gaara neerfaha iyo xanuuno kale oo fara badan. Madasha soo dhoweynta dhakhtarkan ka howlgeli doona isbitaalka guud ee degmada Dhahar, oo ay qayb ka ahaayeen agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Dhahar iyo bahda kale ee caafimaadka ee Dhahareed, ayaa waxaa halkan Ugu horreyn warbaahinta kula hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Dhahareed, Daa'uud Maxamed Saalax, isagoona bulshada uga warramay xilliga uu howl bilaabi doono dhakhtarkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay bishii May 6deedii, waxaan joognaa hosbitaalka degmada Dhahar, anigoo ku hadlaya afka baxda caafimaadka gobolka Haylaan iyo gobolka Sanaagba. Magacayguna yahay Daawud Maxamed Saalax. Waxaan ogeysiinayaa bulshada gobolka Haylaan iyo nawaaxigeeda ku nool inuu maanta nagu soo biiray dhakhtar nooga yimi wadanka Lubnaan oo Suuriyaan oo qaabilsan cudurrada guud iyo neerfaha, iyadoo ay horey u joogeenba dhakhaatiirtii horey uga howlgeli jirtay ay hore ay u shaqeynayaan. Dhakhtarkaasina uu maanta wax laga bilaabo nagu soo biiray baxda caafimaadka kusoo biiray, hosbitaalkana ka howlgeli doono. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ogeysiinaya bulshooyinka ku dhaqan gobolka Haylaan iyo Sanaag iyo nawaaxigeeda inay socoto si habsami loo socoto shaqadii hosbitaalka horey uga socon jirtay, dhakhtarkaasina uu nagu soo biiray.
Dhinaca kale, Doctor Samiir oo ah dhakhtarka ka howlgeli doona isbitaalka guud ee degmada Dhahar ayaa dhankiisa u mahadceliyey bulshada halkan kusoo dhaweysay.
أنا الدكتور سمير محمد علي من سوريا، طبيب أمراض داخلية عامة عصبية. وصلت اليوم الأربعاء للصومال، واليوم مباشر إن شاء الله شغل مشفى دهار بإذن الله. راح نكون عند حسن ظنكم، ظن إدارة المشفى، والحمد لله المشفى هون جيد كويس، والمدير بشكره كثير لتعامله لتعاونه لمساعدتي بكل خطوة خطيتها من وقت اللي حتى كنت بسوريا حتى وصلت لهون حتى الآن يعني. وأنا كثير بحييه يعني من كل قلبي على تعاونه معي ومساعدته لي حتى وصلت لهون. الناس طيبين كويسين بيساعدوا، وأنا مبسوط كثير مبسوط، سعيد جدا إني أنا إن شاء الله راح نشتغل هون ونقدم لهم أقصى شو فينا نساعدهم بإذن الله والاتكال على رب العالمين.
Cabdiwal Cagaran, warbaahinta SBC. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta oo TV ku leeyahay magaalada Garoowe. Anigoo Cagaarana ayaa idin warramayay, aniga asxaabtayga la qayb qaatana waxaa idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.